Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan Ciidul Adxaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, odayaashii iga horreeyey baa sheegay, bini'aadmigu waxa koowaad oo u baahan yahay waa amni. Haddii ay ka soo hartana waa ilaashashada sidii uu u noolaan lahaa, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay adeegyadii bulsho oo dhan oo ummaddii waxa weeye lala wadaago. Marka walaalayaal, waxaan isfaraynaa haddii Alla idmo, awalan iyo awalan, reer Qardhood waxaa Ilaahay idinku minaystay nimco weyn oo weyn. Maanta afartii dulood oo Qardhaba waa barwaaqo iyo soonaheedu, guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyana waa barwaaqo. Waxaa la rabaa marka koowaad barwaaqadaas inay Ilaahay uga xamdinaqno, aynan ku kufrin. Waxyaabaha aynu Ilaahay uga xamdinaqayno waxaa ka mid ah nimcooyinka uu ina siiyey oo aynu ku xamdinno, sida amniga aynu ilaashanno, nadaafadda aynu ilaashanno, kala dambaynta oo ilaashanno, midnimada aynu ilaashanno, tan Puntland iyo tan Soomaaliyaba. Dadkeenna reer Qardhood waxaa inala joogaa walaalaheenni inuu ka yimi Laascaano, waxaa inala joogaa walaalaheenni ka soo xagaabaxay Boosaaso. Waxaa layna ka doonayaa soo dhoweyn oynu ku soo dhoweyno nabadgelyo, oynu ku soo dhoweyno hantideenna aynu wax ka siinno, oo aynu ku soo dhoweyno wax alliyaale iyo waxa aynu haysanno inaynu qaybsanno. Sidaasaa waxaa lagu noqonayaa walaal. Sidaasaa waxay tahay mahadnaqii nimcada Ilaahay ina siiyey. Walaalayaal, waxaan aad ugu dheeraanaynaa in laga shaqeeyo magaalada aynu joogno. Waa mas-uuliyad wadareed baa idinka saaran. Waa sax, shacabkii dad bay doorteen, qorraxa u istaageen, u dhibtoodeen, laakiin dadkaasi afraad bay ahaayeen oo weliba aad u kooban, 33 qof bay ahaayeen. Haddaysan helin taageerada iyo garab istaagga bulshada noocyadeeda kala duwan, oo culummo leh, oo macallimiin leh, oo arday leh, oo hooyooyin leh, haddaysan bulshadaa helin garab istaaggooda, iyagu waxba ma qaban karayaan. Marka maadaama waxaan ka qaban shaqaynaa ay tahay mas-uuliyad wadareed, waxaa la rabaa in la iska kaashado amniga, in la iska kaashadaa la rabaa nadaafaddii, in la iska kaashadaa la rabaa dariiqyada go'an oo dhagaxa iyo lagu jaray, in la iska kaashadaa la rabaa biyuhu meelaha ay fadhiisanayaan oo guryihii laysku wada xidho, qoloba qolo ku xidhayso. Walaalayaal, in la iska kaashadaa la rabaa oo reer walba ay hortooda calleeyaan oo nadiifiyaan, iyagoo qolada kale ugu dhiban. Waxaa arkaysaa reer iriddoodii 20 loor oo ciida dhigaya, reerkii xigay bay ku dhibaataynayaan. Macnaheedu wax ma aadan tarasana, waxbaa dhib baa isu geysatay, sababtoo ah inuu ku dhibsado qofka deriskaaga ahi wax ka xume ma jiraanin. Qofka deriskaaga haddaad nabadgelyo xumo ku dhibaatayso, haddaad wasakhaad aduu iska qaadday iyaga u geyso, haddaad waddada ku xidhto, dhammaan waa mushkiladaad u geysatay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa mas-uuliyad wadareedkaas in laga wada qayb qaato. Waxaan rabaa halkaa inaan farriin uga diro bulshada reer Qardhood. Waxaan rabnaa inaynu magaaladeenna, haddii Alla idmo, cagaarinno. Qorshahaasaa hadda noo deggan, waan sannadka rabnaa inaannu ka midho dhalanno haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa qof walba inuu isagu isxilqaamo. Geedka annagaa siinayna haddii Alla idmo. Qof walbaa inuu godkiina qoto, fuustana gashado, geedkaana waraabiyo, hagaajiyo. Inteennaas haddaynu qof iyo geed beerno, magaaladeennu waa isbeddelaysaa. Bilic ahaan bay isu beddelaysaa, caafimaad ahaan bay isu beddelaysaa, jawi ahaan bay isu beddelaysaa, magaalo roobaad bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Salaaddii baa taagan, wakhtiga dheerayn mayo. Walaalayaal, kulligeen waxayna saaran, kulligii mas-uul baa tihi. Nebiga buu yidhi alayhi salaatu wasalaam, kulligiinna waa la weydiinayaa mas-uuliyaddiinna yowma alqiyaama. Mas-uuliyaddu ma saarna cid gooniya. Qof walba waxaan rabnaa mas-uuliyadda halka uu leeyahay inuu ka qaato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalaheenna dhibku haysto oo reer Laascaano oo subaxdii Alla keena madaafiicdu ku dhacayso. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacala in Ilaahay dhibka ka dulqaado. Sidaas si la mida Soomaaliya dhib badan baa hadda ka dhacaysa, magaalooyin badan oo nabadgelyo ahaan jiray baa dhibaata ka socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala iyagana inuu nabadgelyo iyo barwaaqo siiyo. Midnimadeenna Puntland ayaama dhoweed xoogaa yaroo waxaa iska jiray kursi iyo wax laisku riixriixayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muxaafid iyo mucaaradba inuu talada toosan Ilaahay ku toosiyo, oo midnimada iyo amniga iyo wadajirka Puntland uu lambar one inoo noqdo, oo aanu lambar one inoo noqon mid kursi doonaya iyo mid kursi xejisanaya. Inay nabadgelyada iyo midnimada Puntland inay lambar one inoo noqoto. Waddanku geedicaan labu galay, halkii la joogo waa laga guuray. Waxaa la rabaa mas-uuliyad wadareed in looga guuro, iyadoo la isku qancinayo.
Iyadoo dadku raalli la isaga yahay in dhammaan horumarka loo wada guuro ayaa la rabaa.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.